Ogeysiis. Fadlan muwaadin, sidaynu ka warqabno waxaa la ansixiyey xeerkii ciidanka debdemiska. Xeerkan oo si faahfaahsan uga hadlaya waajibaadka ka saaran ganacsatada ilaalinta hantidooda iyo naftooda iyadoo laga hortegayo aafada dabka. Meherad kasta waxaa ku waajib ah inay yeelato nidaamka debdemiska oo ay ugu horeeyaan haamaha debdemiska. Meheradaha haamaha debdemiska lehna waxaa ciidanku hubinayaa tayadooda, haddii ay dhaceen oo ay u baahan yihiin beddel iyo qiimeyn debdemis oo dhammaystiran. Meheradii baraarujintani soo gaadho ee laga waayo qalabka ka hortagga dabkana waxaa la saarayaa ganaax iyo sharciga oo lala tiigsado. Haddaba muwaadin, adiga oo ka hortegaya aafada dabka islamarkaana ilaalinaya naftaada iyo maalkaaga, fadlan meheradaada ku xidh qalabka ka hortagga dabka. Meheraduhu markay soo iibsanayaan haamaha debdemiska ama wixii kale ee ku saabsan qalabka ka hortagga dabka, waa in ay la tashi la yeeshaan ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland si ay u helaan talooyin ku habboon.